Deeq ka timid dowladda waddanka Turkiga ayaa maanta waxaa loo qeybiyey ku dhowaada 1200 oo qoys oo ka mid ah dadkii ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Waryahayga Maxamed Yaasiin Mahdi Alfa ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Goobtan waxaa deeq raashin ah loogu qaybinayaa ku dhowaad 1200 oo qoys. Deeqdaasi ayaa ka timid dowladda Turkiga. Wasiire ka tirsan dowladda Hirshabeelle, maayarka magaalada Beledweyne ayaa u qaybinaya deeqda raashinka ee ka timid dowladda Turkiga. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahad celiyey.
Mahad celinayna walaalinaha Turkada oo raashinkaa soo dhiiba deeqda. Waxaan helay baasto, waan helay bur, waan helay maacuun, waa helay joodari, waa helay. Intaas wax ka kooban waa oo ku fadhiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hambalyaynayaa meesha aan joogo maanta. Waxaan Ilaahay mahadiis ah inuu dadka walaalahay wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibay ina maanta gacanta ku hayno. Anoo ku warrama magaca cugaarmiinta oon wuxuu Ilaahay noogu soo dhiibay aan gacanta ku hayno, saas aan ugu mahadnaqaa dowladda Turkiga oo noogu soo dhiibay walaashayna Maarya duqda magaalada noolagu soo dhiibay oo nagu wareejisay baan ku mahad celinayaa.
Islaamkii badarkaan iyo waxaan noogu soo deeqaa mahad iska leh. Ilaahay baa ka sii mahad weyn. Marka waa mahadsan yihiin, khayr Allahaas. Turkiga, dowladda Turkiga kor Allah ka dhigo.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaa khayr anay siiyo dadka noocan noo soo deeqay. Ilaahay gacanteeda midig waxa soo geliyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dowladda Turkigana Ilaah khayr ha siiyo, gacantooda midig waxa Ilaahay walaxa soo geliyo.
Ilaahay baa mahadda iskale. Dadka walaalaheena oo Ilaahay noogu soo dhiibay na ayaguna mudnaan iyo mahad ha ka gaarto. Intaasaan ku ducaynaynaa.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladdii noo soo gurmaday, dowladda Turkiga. Waxaana noo qaybiyey maayarka magaalada iyo maamulka magaalada. Ilaahay idinkiis ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo intii noo soo dhiibtay iyo intii noo qaybisay, dembi dhaaf Allah siiyo.
Waxaa maanta halkaa nala ku siiya deeq raashin oo walaalaheen Turkiga nooga timid. Maayarka magaalada Beledweyne ayaa si sharaf leh noogu siiyey. Ilaahay mahadha siiye kuwiina soo gaarsiiyey, annagoo aad u dhibaataysanoo dadka ka soo qaxay magaalada Beledweyne oo duleedka magaalada Ceel Jaale tuuran. Waa u mahadnaqaynaa qoladii noo keentay iyo agaasimaha maayarka magaalada Beledweyne oo si sharaf leh oo amni ah nagu siiyey. Waxaan kaloon codsanaynaa wixii kale oo deeqna sii kara inay noo gargaaraan.
Safiya Xasan Sheekh Cali waa maayaradda degmada Beledweyne, waxaana ay faahfaahin ka bixinaysaa deeqdii raashinka ahayd ee ka timid dowladda Turkiga ee maanta loo qaybiyey 1200 ee qoys ee ka barakacay fatahaadii webiga Shabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadale Allah subxaana wa tacaala. Ka sukow waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga, gaar ahaan Tiika, Bisha Cas iyo Aafaad oo na soo gaarsiiyeen deeq raashin la eg 1250. Sida aa ka aragteen dadka maanta aa u qaybinay, alxamdulilah, si nidaam iyo amni leh ayay noogu dhammaadeen. Waa ugu mahad celinaynaa walaalaheen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Guuleed, ayaa isagana ka hadlay.
Waxaan ka soo qayb galnay macawnada ay qaybisay macnaha Tika oo 1250 ay maayaradda magaalada macnaha Beledweyne ay guddoonsiinaysay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Hawshiina si fiican ayay u dhacday. Biidni illahna waxaan rajaynaynaa in hay-adaha kalena ay ku daydaan sida Tika ay u soo garab istaagtay.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.